Bay u egta. Laba xil baan ka hayaa Puntland: wasiirka caafimaadka oo agaasimaha, agaasimuhu ka awood badan yahay. Wasiirka caafimaadka Puntland waxaa ka awood badan agaasimaha iyo xogayaha gobolka Bari. Gobolka Bari intee baan ka deganahay? Degmooyin badan baan ku leeyahay: Afur, Maraje, waxaweye tuulooyinka hoostaga, Laag, waxba anaa degan. Laakiin xoola hal xoog hayaan ka qaataa. Taliyaha ciidanka BNBF iyo taliyaha ciidanka BSF midna ma qaato. Waa idiin samray. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada xil baa ka qaataa Puntland: guddoomiyaha baarlamaanka iyo xogayaha gobolka Bari iyo laba wasiiro bronoon ah. Okay, anigu marka go-aan waxaan ku gaaray inaan dhiso dowlad kale oo Harti. Hartigu waa badan yahay, isma yaqaan. Anigu waxaan deganahay gobolka Soo Sanaag iyo gobolka Highland iyo gobolka Bari oo kala bara. Saddex gobol baan deganahay. Anigoo saddex gobol degan inaan maamul Harti wada leeyahay madaxweyne isu sharaxi waayo, guddoomiye baarlamaanna ku qanacsanaado, anigu waa diiday. Ma rabo guddoomiye baarlamaan. Iga guddoomiye baarlamaan waa ka weyna. 30 sano baan wax badan xeerinayay. Aniga Axmed Foocaddaa guddoomiyaha baarlamaanka waa dhaaf. Maxaan wadaa marka? Waxaan wadaa siyaasad la dhaho siyaasadda Sool iyo Sanaag, Highland iyo Cayn. Harti inuu laba maamul yeesho. Okay, hadda ka hor waxaa jiri jiray waqooyi, waxaa ka jiri jiray, maadaama nin reer waqooyi, anuu reer bari mihi, anuu reer Sanaag baan ahay, reer waqooyi baan ahay. Waxaan aqaanaa siyaasadda waqooyiga ka jirta. Waxa la dhaho jeegaan baa jiri jirtay. Jeegaan waxaa lahaa niman loo yaqaano Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Jeclo. 5 sano madaxweynaha waxaa qaatay Habar Awal. Muuse Biixi baa 7 sano madaxweynaha ahaa. Yaa dhisay? Habar Jeclo. Okay, sanadkan kii ku xigayna Habar Jeclo iyo Habar Awal isbahaysigoodii wuxuu kalifay in Siilaanyo iyo Muuse Biixi min 7 sano ay ka ahaadaan maamulka waqooyi iyo Togdheer iyo Hargeysa ay madaxweynaha ka qaataan. Waa isbahaysigii Habar Jeclo iyo Habar Awal. Sanadkan waxbaa isbedelay. Niman Habar Yoonis la dhaho baa laga heshiiyey. Habar Yoonistii waxay fahmeen marka, waxay xiriir la sameeyeen ama isbahaysi inay siyaasaddu dan joogta aan leedahay, saaxiibtinimo joogta aan leedahay baa idiin sheegaya. Waa heshiis la sameeyeen Habar Jeclo iyo Ugbad Aragsan oo qaadaysa Habar Jeclo u heesaysa. Ma aragteen Ugbad Aragsan oo Habar Jecle u heesaysa? Ma aragteen? Yes, waad aragteen. Habar Jecle iyo Habar Yoonis markay heshiiyeen, madaxweynihii Habar Yoonis baa noqday. Saddex urur siyaasadeed waxaa la dhahaa loo tarmay. Marka dadka urur siyaasadeed ma fahmay. Urur siyaasadeed aan idiin sheegaya: ururka raba inuu ka soo baxo, urur siyaasadeedka raba inuu ka soo baxo systemka ururka oo xisbul xaakim uu noqdo, xisbiga talada heli doona, nin la dhaho ina Xaashi oo Habar Jeclaa baa kaarka xoqday. Urur siyaasadeedkii waxaa u codeeyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sugaysaa taraha 5ta sane ee soo socda inay xukunto maamulka Hargeysa iyo Burco iyo Boorame. Habar Jeclo 5ta sanoo dambay sugaysaa. Shantan yay dhistay? Habar Yunis. Sida Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud Puntland aan ugu midaysnayn baa Habar Jeclo iyo Habar aad runta idiin sheegayaa. Dee dadka fiiri, siyaasadda dan joogtaaba leedahay, meel layskagama qalajisto. Isaaq inay saddexdooda xil madaxweyneyaal wada noqdaan bay rabaan. Mar Habar Yunis baa, mar Habar waa Habar Awalbaa, mar Habar Jeclaa. Isuma naxaan Isaaqu. Reerihii dantooda iska dhex arkaa heshiiya. Hadda waxaa heshiis ah Habar Jecla iyo Habar Yunis, labadaa reer baa heshiisa. Awal yaa ahaa heshiis? Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo marba reer bay raacdaa, marna Habar Yunis bay raacdaa, marna Habar Awal bay raacdaa si ay kursiga u hanato. Shantii Habar Awal ee la socotay Siilaanyo madaxweynaha ka dhigeen. Shanta tanna Habar Yunis bay la socotaayo ina Xaashini la dhahay soo wadaan. Isaaq kulugood waxay rabaan marka inay madaxweyne noqdaan Habar Jeclo, Habar Habar Awal. Okay, Harti baan idinku soo noqonaya. Marka Hartigu maadaamay isku fahmi waayeen nidaamkii Puntland, maadaama Harti isku fahmi waaye.
Oo hal reer ay 30-kaa sane madaxweyne ahaayeen oo loola Majeerteen, siba Maxamuud Salamaan. Aniga maxaa diidaya inaan xulufo la noqdo nimanka la Dhulbahante? Yaa diidaya si anigu madaxweyne State of Somalia u noqdo inaan heshiis Dhulbahante la galo? Madaxweynaha sanadkiina qaata, shantiina ku raaxaysta, shanteeda isii. Yaa ii diidaya? Ilan anigu guulwado ma noqon karo, 30 sano oo guulwadayna ma geli karo. Anigu 30 sano aan Majeerteen dhiso, maxaa faa'iida igu jira? Haddii madasha wadatashiga qaran la fadhiisto, Deni baa fadhiya, Axmedo baa fadhiya, waxa fadhiya ninka loo yaqaano Firriye. Okay, anigu marka ma 5 sano Puntland faa'iidada aan ku haysta waa guulwadayn. Guddoomiye baarlamaan waa nothing, waxba ma bedeli karo. Madasha wadatashiga qaran ma fadhiisan karo, waxba ma go-aamin karo, xukunna male guddoomiye baarlamaan. Waxba Somaliland, waxba Somaliland guddoomiyaha baarlamaan Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahanta ka Dhulbahanta Somaliland maxay ka bedeli karaan? Maxay kusoo kordhin karaan? Siyaasaddu waxay u baahan tahay caqli, siyaasaddu waxay u baahan tahay guuruguur. Siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay, tolnimo joogto ana male, saaxiibtinimo joogto ana male. Haddii siyaasad cidi ku heshiinayso, Maxamuud Salmaan baa ku heshiin lahaa, Ciise Maxamuud iyo Ciise Maxamed baa ku heshiin lahaa. Okay, su-aal baan caawa idinka jiro: maxaa Axan Foocadda Dhulbahanta u taageeraa? Dhulbahanta waxaan rabaa inaan narrative siyaasadeed la abuuro, inaan heshiis la galo, inaan Maakhir iyo Khaatumo mideeyaan rabaa oo ka soo saaro state full ah oo Sool iyo Sanaag. Anigu 2023, 2024, 2025 waxaan Dhulbahanta u wataa waxay tahay, waxaan rabaa Dhulbahanta inaan la galo heshiis siyaasadeed oo la dhaho Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaan rabaa dekadda Laasqoray inay noqoto dekad ay Dhulbahanta beriiska kala soo degaan, Ogaadeenna ay kala soo degaan. Waxaan rabaa annaga iyo Dhulbahanta inaan gasno heshiis siyaasadeed oo la dhaho caasimadda qaado, rugta ganacsiga aan qaato. Ceeri Gaabo Deni oo aan 30 sano reerkiisa heshiis la ahaa, Calmiskaad kula dagaalamayo Puntland. Dagaalkii la oran jiray, dagaalkii ka dhacay meesha loo yaqaano Mudug, Cabdiwaaxid baa ku jiray saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii Suujiya Garmaan. Anigu garwadeen baan ka ahaa dagaalkii. Waxa weeye Calmiskaad rag baa lagu igaga go-een, ragna waa igaga dhinteen. Puntland waa ku dhiig baxay ciidan ahaan, waan difaacay siyaasaddeeda, weligay kama hor imaan. Laakiin Puntland ma ii ogoshahay inaan madaxweyne ka noqdo Puntland? Waa maya. Puntland saddex reer baa ku tartama oo Maxamuud Salamaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud. Anu marka siyaasadda Puntland ma markhaati baan ka noqonayaa 30 sano? Maya, kama noqon. Anigu way isbedbedelaa, anigu waa guuraa, anigu waa laaday wixii la oran jiray Puntland. Sababtoo ah maalinka laaday mataqaan, waxaan laaday maalinkii Deni uu yidhi Ceergaabo heshiiskii 19 eg. Sir baan caawa idiin sheegaya. Wasiirka waxbarashada Puntland 5-tii sano hore Deni, sir yar baan idiin sheegaya, sirta Warsangalow aada ugu fiirsada, ayaa wuxuu tagay magaalada Damalaxagare. Wasiirkii waxbarashada Puntland wuxuu ahaa nin boogos laba ah, nin Garaa Cabdallah buu ahaa, nin Warsagelina buu ahaa. Magaalada Damalaxagarena jifi ahaan buu kasoo jeedaa. Waa tusaale ahaan Juxa oo taga Qarxis ama Eyl taga, Juxa oo taga Qarxis ama Eyl, soo nin Ciise Maxamed maaha. Damalaxagare uu kasoo jeeday wasiirkaas, wuxuuna ahaa wasiirka waxbarashada Puntland. Waa nidaamkii 1998 54aad aan heshiis kula galay beesha la dhaho Majeerteen. Waxaa la dagaalamay wasiirka waxbarashada Puntland maamulka Somaliland. Taariikhda waa haysaan baan u malanaya, waa daawateen. Wasiirka waxbarashada Puntland wuu isdifaacay, wuu dagaalamay, Dabalaxar uu tagay, waa magaaladiisi uu xudintiisa ku aasnayd. Markii uu Puntland ku dagaalamay Dabalaxare, madaxweynaha Puntland baa soo wacay si Cabdullahi Deni, wuxuu ku yidhi: "Wasiir, xadkii baa dhaaftay." "Xaggee baan tegay?" buu yidhi. "Somaliland baa gashay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xadka Somaliland Puntland waa xaggee?" Wuxuu yidhi: "Waa Xingalool ilaa Laas Qoray." Xingalool wixii xaga ka xiga waa Shimbiraale, waa Dawaco, waa Yube, waa Ceergaabo, waa Ceelqoray, waa Carmale. Waxaasoo dhan Somaliland baa maamusha, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Oo anuu nin Hartiya baan ahay, nin Warsagelaya baan ahay, Damalaxan anaa kasoo jeeda, sidee baa Dhulkayga Isaaq Puntland ugu hibeyn kartaa? Ilaa Puntland anaa wax ka dhistay, nin Hartiya maahaye. Ninka Isaaq Somaliland buu ku midaysan yahay, xere Isaaq xadkiisu ha noqoto. Dhul Harti sidee baan may soo noqo buu yidhi Xingalool kaale, xadkii Somaliland baa gashay. Yacni waxaa taas waxay ku caddaynaysaa 1998-dii madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inay heshiis ku galeen Addis Ababa ah dhulka Harti in la qaybiyo, xero Warsangeli in qaar laga dhigo loo hibeeyey Somaliland, sida Deni uu hadda sheegay. Dadka siyaasadda u adurasa heshiiskii Deni markii Ceergaabo 50,000 oo qoys oo Hartiya laga soo qaxiyo, Sooqroon leh, Dhulbahante leh, Warsangeli leh, wuxuu Boosaaso Deni kaga dhawaaqay in heshiiskii 1993 oo nabad ah lagu noqday Ceergaabo. Way waxay Ceergaabo wax Deni kama lihi. Ceergaabo Somaliland baa 1998 u saxeexay. Ceergaabo ma kala jeclay. Dagaalka Calmiskaad baa inoo muhiima. Hadda 2000 oo askari oo Warsangeli baa Calmiskaad ku dagaalamaya. Madaxweynihii Puntland oo Harti mideeye ahaa oo 98-kii aanu heshiinay oo Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciidba madaxweynaha u ahaa, wuxuu aaminsan yahay Ceergaabo in Isaaq maamulo, Garowana Harti maamulo. Marka anoo Warsangelaya ma aqbali karaa in magaaladeedii Isaaq loo hibeeyey? Maxay tahay aniga faa'iidada igu jirta Puntland marka haddii caasimaddii gobolka Sanaag Isaaq loo hibeeyey siyaasad ahaan? Maxay tahay? Okay, heshiiskii 98-kii marka anigu saasaan kaga baxay. Marka aniga fiiri, waxaa loo baahan yahay inaad iska dabeeradhaan raacdi noqon, inaad guddoomiye baarlamaan difaacan. Waa inaad dhul difaacato, dhul waa inaad difaacato, waa inaad dhul difaacato, waa in siyaasadaada aad ku base garayso difaaca dhulkaaga. Aniga gobolka Mudug, gobolka Karkaar, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal marka ay Puntland difaacayso, anigu maxaan Puntland ku qabaa? Maxay tahay faa'iidada Puntland ku qabaa? Faa'iidada Puntland ku qabaa ma wiil yaro mushaar ka qaatay guddoomiyaha baarlamaanka 5 sano mushaar intuu qas ka taga? Maya. Puntland waa inay difaacda dhulkayga. Haddaan Puntland ka waayo difaac dhuleed, waa inaan siyaasadeeda ka fogaa. Waa sababta sanad ka hor aan uga fogaaday siyaasadda Puntland, markaan ogaaday wasiirka waxbarashada Puntland oo Damale Xare tegey oo nin Warsangeliyaa oo tusaalahaan la mid ah wasiirka arrimaha gudaha, ninka loo yaqaano, ii sheegay, wasiirka arrimaha Puntland ninkii la oran jiray muxuu ahaa? Ninkii Ciise Maxamuud oo qarxis tegay ama Eyl tegey. Waa inuu dareemo ninku inuu dhulkiisa tago. Juxa markuu gurigiisa tago muxuu dareemayaa? Hartinimuu dareemayaa, dowlad Harti buu dareemayaa, deegaan Harti buu dareemayaa. Laakiin wasiirkaygii waxbarashada Puntland in Cagaf markuu Damale Xare tegay ee Isaaq soo weerareen, madaxweynihii Puntland intuu wacay wuxuu ku yidhi xadka ka soo noqo. Maxaan anigu markaa ogaaday? Waxaan ogaaday wiilka Garowe jooga ee Maxamuud Saleebaan iyo wiilka Hargeysa jooga inay heshiis siyaasadeed ka dhexeeya oo ah inay dhulkayga qaybsadeen, dhulkayga in la qaybiyey, ilaa Qoray, ilaa Damalaxagare, ilaa Carmale, ilaa Yube, ilaa Ceergaba loo hibeeyey Isaaq inay maamulaan. Anigu marka Puntlandnimada faa'iidada ku qabaa maxay tahay? Maxay tahay Puntlandnimada faa'iidada aan ku qabaa haddii Hartinimadu ama Puntlandnimada dhulkayga aysan difaacayn? Haddii madaxweynaha Puntland aanu sida Muuse Bixi Ceergaabo u difaacayay, sida Ciro Ceergaabo u difaacaya oo Isaaq inuu Ceergaabo maamul u raba, haddaan wiilka Majeerteen ee Garowe jooga aanu u odhanaynin anugu Ceergaabaan difaacaya, Ceergaabo oo dhul Harti anaa maamula, Puntland baa ka talisa, ciidan iyo military iyo saanadna aanu u diray, ya wiilka aan ilmaadeerka nahay, maamulka wada dhisanay, wasiirada qaybsanay, baarlamaanka qaybsanay, haddaanu dhulkayga u damqanayn, mas-uuliyad ayna ka saarnayn, ciidan u dirayn, sababta aniga isagana walaaleynaysa ama dowlad aan u wada dhisana maxay tahay? Ma jiraa qof fursageli intaa isweydiiyey oo weli ka hadla? Anu marka anu Puntland uma aqaano gobolka Bari, uma aqaano Nugaal, uma aqaano Mudug, waxaan u aqaanaa xera Harti oo dhan. Marka Axmed Food Caddan ahaan, nina waa nin wax falanqeeya, nina waa nin Somaliland u niikiya, nina waa nin qabaliya. Qabali baan anigu ah, anugu qabiiliyaystaan ah. Aniga Puntland waxaan jeclaanayaa marka Buurtinle, Jariiban, Karkaar, Ayl, Laasqoray, Ceergaabo isku si uu madaxweynaha Puntland uga hadlo. Haddii madaxweynaha Puntland aan ka waayo Dhulkan ka soo jeedo in nidaam hartinimo la dhahaa ka jirto, oo dhulku sida wiilka Habar Awal Muuse Biixi, wiilka Habar Yunis, wiilka Habar Jecla Siilaanyo uu u aaminsan yahay dhulka Isaaq in maamulkiisu ka taliyo. Haddii madaxweynihii Hartiya 98-kii aan siyaasadda xulafada ku noqonay aanu dhulkayga ka fikirayn, dee aniga dantay igu jirtaa maxay tahay? Anu madaxweyne dhaan raacda baan noqonaya. Anigu ma noqonayo. Okay, anigu marka waxaan abuuraya waxa la dhaho